Barnaamijka maanta aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, walaalayaal, waa riyooyin dadka badanaa ay soo weydiiyaan. Aan waxaan rabaa inaan si faahfaahsan aan uga hadlo. Gabar ugu dambeysay Mozambique iga soo wacday, i weydiisay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Barnaamijka maanta aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, walaalayaal, waa riyooyin dadka badanaa ay soo weydiiyaan. Aan waxaan rabaa inaan si faahfaahsan aan uga hadlo. Gabar ugu dambeysay Mozambique iga soo wacday, i weydiisay riyadaasoo ah riyada ilkaha lagu riyoodo. Waxaa idiin soo gudbinayaa ayadoo tafatiran oo faahfaahsan. Qofka ku riyoodo ilkaha, haddii ilkaha ay kaa dhacaan, haddii aad cadayanayso, haddii aad magaranaysaye ii sheeg adiga gacantaada ay ku soo dhacaan amaba gacantaada aysan ku soo dhicin, ayadoo kala faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco video ilaa dhammaadkiisa oo dhammayso. Like-tana sidii roobka inooga yeela, subscribe-na dhaha, nagu soo biira, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambeelkana hala furto si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gelinayno. Yaa warka idinku daalinin, waxaan gudagalayaa fasiraadda riyooyinka ilkaha insha Allah. Haddii aad aragto tafsiirka riyada ilkaha kaa dhacayaan, ilaa iyo saddex tafsiir ayay leedahay. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii ilkahaaga ay dhacaan hal amaba hal amaba labo amaba saddex, kor iyo hoos meeshay rabaan ha ahaadaano, haddii ay dhacaan gacantaadana ay ku dhacaan, ku bishaarayso, cimri dheer ayaad magaranaysaa helaysaa, ugu yaraan 100 sano, 90 sano, xitaa haddii 70 iyo 60kii aad gaarto, caafimaad taam ah ayaad ku gaaraysaa. Bishaaro laguu soo diray waaye, aad bay u wanaagsan tahay, waa cimri dheeri. Mararka qaar waxa ay noqotaa in Allah subxaana wa tacaala arsaaq uu ku siinayo ayay noqotaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Taas xagga iga dhig. Ilkii way kaa soo dhaceen laakiin ma aad arkin, xaaladdaasi way xun tahay, xaaladdaasi aad bay u xun tahay. Haddii qof uu kaa xanuunsan yahay, laa qadar Allah, waxay u badan tahay inuu qofkaasi Allah uu oofsanayo ayay u badan tahay. Amaba ii sheeg adiga xaalad adag inaad geli doontid, shiddo inaad geli doontid ayay u badan tahay. Haddii ganacsi aad ahayd inaad khasaari doontid ayay u badan tahay. Marka laa qadar Allah, ii sheeg adiga, saas ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa kaloo la mid ah haddii aad aragto ilkahaagoo wasakh ah, jaallana ah, haddii aad aragto iyadana saasoo kale xaaladaada aad bay u cakirnaanaysaa, shiddo iyo magaranaysaa baxar ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta haddii aad aragto ilkahaaga adigoo cadayanaya, xaaladaas aad bay u wanaagsan tahay ee caddaan ay yihiin, xaaladaada hadda aad ku jirtid xaalad ka wanaagsan ayaad galaysaa. Tii haddaay cagsigeed waaye, markii ilkahaaga kaa soo dhacaan aad weysid, waxay ahayd xaalad xun ayaad galaysay, ama qofka xanuunsan ayaa dhiman doona, ama khasaare ayaa kugu dhici doonta, ama shiddo ayaad geli doontaa. Laakiin haddii ilkahaaga aad cadayanaysid, aad bay u wanaagsan tahay, xaalad fiican ayaad gali doontaa. Ii sheeg adiga, busaaradii waad ka bixi doontaa, ciriiriga waad ka bixi doontaa. Haddii qof kaa xirnaa waa la soo dayn doonaa, haddii qof kaa xanuunsanaa wuu caafimaadi doonaa, haddii qof kaa safarkaaga maqnaa wuu kuu imaan doonaa. Caynkaas waaye, xaalad wanaagsan, xaalad xun ayaad ka baxaysaa, xaalad wanaagsan ayaad galaysaa. Halka midii hore ay ahayd xaalad xun inaad galaysid, midii koowaadna waxay ahayd in cimri dheeri aad lahayd. Intaas ayay leedahay riyada ilkaha fasiraadeeda insha Allah biidn illahi alkariim.
Wixii aan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen. Allah naga ajar siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.